Maanta waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah oo cusub. Qisadaas hadda may dhicin, waxay dhacday 20 sano ka hor, laakiin maamadu hadda ay qisada ka sheekaysay. Qisada sababta ugu sheekeeyeyna waxa weeye, bay tiri, gabdhaha iga dambeeya ama hooyooyinka iga dambeeya qisadayda in ay ka faa'iidaan oo anigu sidaan u noolay hadda ay u noolaadaan. Anigu markii hore sideen ahaa? Waxaan ahaa hooyo la nool gaajo, faqri, dhibaato, guri la'aan, ehel la'aan, wax aan hayse ma jirto. Habeenna kuma seexan, bay tiri, calooshayda oo buuxda ama dharagsan. Waxay ii guuriyeen zawj miskiina oo xanuunsan oo meesha halka mitir loo socdo 100 mitir aa moodid inuu u socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkay Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan qisooyinkeena qurux badnaa iyo waqtiyadeena isla qaadan jirnay. Marka hore aan ku salin xabiibkan, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa in aad channelka subscribe iyo like-ta aadan ila dhaafin. Waa fadlan, especially like-ta igu caawiya. Hooyadan waxay tiraahday, waxaan ahaa, bitir, markii hore haddaan ka sheekeeyo qisadayda, gabar yatiim ah oo hooyadeed ay dhimatay. Waxay tiraahday aabbahay wuxuu guursaday gabar kale ama reer kale. Wuxuu dhalay, bitirada, awlaad. Awlaaddaasi waxay u noolaayeen sida gabdhaha malikadaha ay u nool yihiin. Waxay maalin cunaan anuu ma cunin, waxay arkaan oo qurux ah ama adduunka dhaldhalaalkiisa anuu ma arkin. Waxay tiri waxaan ku noola aniga weliba khaasatan gurigii aan ku noola oo guriga ayeeday ah. Waxay tiri waxaana lagu sadaqaysan jiray dharka dhammaaday. Qof kasta wuxuu jeclaabay, tiri, inuu noo keeno wax uu ka baxo. Hadday dadku casuumado leeyihiin, casuumadaha cuntadooda ama bariiska laga soo kariya ayaana la jeclaan jiray. Waxay tiri waxaan weligeenba ahayn dadka dabadooda ku nool. Ayeeday waxay ahayd, bay tiri, ayeeyo yacni waagaas caan ahoo la yaqaanay, oo waxay tiri farsamada yacni dhakhtarka dumarka oo waxay ahayd, bay tiraahday, yacni Sanca Soomaali sooma dhahno, sidaasoo kale Sanca Carbeed u taqaanay. Waxay tiri dadka way daliigi jirtay ama masaajka gabdhaha uurka ka daaha ayay, waxay tiraahday, xoogaa farsamayn jirtay. Waxa ayeedii markasta ii dhihi jirtay, kaali iraac oo shandada ii qaad oo guri hebelow ila aad. Waxay tiri waxaan ahaan jiray mid kolba guri u dhaxaysa, guriga eedadeed, guriga habaryarteed, guriga adeerkeed. Waxay tiri waad dareemaysaan gabar miskiin ah oo rajay ah oo waxay tiri cid ka naxaysa ayna jirin oo maalinba guri, bay tiraahday, dul taagan ayaa ahaa. Waxaan ku noolaa, bay tiri, xaaladda ugu faqrisan ee waxay tiri qof bini aadan ah uuna ku noolaan karaynin. Waxay tiri dadka dariska ah ama ehelka ama ilmo adeeraday waxay ii arki jireen qof yacni bini aadan iima arki jirin, laakiin xayawaan oo kale ayaa la ii arki jiray. Waxay tiri waxaan ka bartay xaafadda laba gabdhood. Waxay tiri waxbarashadooda barashadooda, yacni inaan saaxiib la noqdo, kuma khasaarin, waa ku faa'iiday, because waxyaabo badan ayaa adduunyada ka bartay. Waxay tiri gabdhahaasi waxay ahaayeen gabdho waalidkood uu hormariyey. Mid aabaheed wuxuu ahaa dhakhtar, midna aabaheed wuxuu ahaa askari, laakiin nolol qurux badan ku nool. Anugu haddaba maxaa ma bartay, tiri. Waxaan anugu ahaan jiray, tiri, mid yacni ay caawiyaan hay-adaha samafalka anii ayeeday. Halkaasaa caawimaada nalagu siin jiray. Iskoolka class 8 markaan marayay waan ka baxay, bay tiri, because niyadna uma hayn, cid igu dhiirigelisana ma arkin. Waxay tiri nolosha miskiinnimada ee faqriga ah ayaan kusoo koray. Dan waxay tiri waxaa dhacday in la ii guuriyey, bay tiraahday, zawj miskiina oo baaba'san oo waxay tiraahday aad u tabar yar oo markay aragtid qof bini aadana aadan isdhehaynin. 25 sana laigu guuriyey, laakiin wuxuu u ekaa, bay tiri, 80 jir. Anuu ageka aan ku guursaday markaa waxay ahaa, bay tiri, ama aaban ka yaraa 18 sano jir. Waxay tiri nolosha waxaan isdhahay iska guurso, aa nolol qurux badan aa gashid, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxay tiri xaaladdu iyo sida ay tahay haddaba yaa ii soo arkay zawjkan qaabkeesu igu guursaday? Adeerkay, bay tiri, iyo wiilka aabihii ayaa waxay ka wada shaqayn jireen Meel. Then wiilkaas aabihii ayaa wuxuu arkay adeerkay isagoo zawaaj u raadinaya wiilkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, waxaan aqaanaa gabar adeer walaalkay oo dhalay, adeer u ahay, gabadhaas ayaan u guurinayna." Waxay tiri, sababta liigu guuriyeyna muxuu ahaa? Adeerkay maadaama faamilka oo dhan miskiin cawlan baaba'san rajay ah oo qofna uu dan uu ka lahayn, maadaama aan ahaa wiilka adeerkay dhalay oo adeerkay oo curidkiisa ah, ayaa adeerkay wuxuu maqlay isagoo raba inuu dhaho gabadha adeerkay dhalay baan guursanaya. Dan waxay tiri, ka fogaansho laiga fogeynayo ama aniga laigala cararayo wiilkaas ayaa, waxay tiri, adeerkay uu afka iga geliyay. Waxay tiri, wiilka adeerkay dhalay waxaa lala rabaa waxbarashooyin, inuu yacni wasiir noqdo, waxyaabo badan ayaa noloshiisa lala higsanaya. Waxay tiri, wiilka aan guursaday xaaladiisa waa sidee? Waa reer masaakiina oo waxay tiri faqriga annagana haya mid laba jibaarkii ayaaba hayaba, wax uu igu dhaamo iyo wax uu ii gudi kara haba yaraatee ma jiro. Waxay tiri, adeerkay wuxuu sameeyey xaasidnimadiisa, aabbahay buu wuxuu ku qanciyey waa reer fiican, layskuma eego jeebka, gabadha wuu dhiqi karaa, xaalad qurux badan buu gelinayaa, haddii gabadhaada lagaa asturo adeeg maxaa kaa galay, gabadhaada astur. Waxay tiri, adeerkay aabbahay buu wuxuu ku qanciyey in lai arooso. Maalintii koowaad aan arkay, bay tiri, wallaahi, waxay tiri, waxaan ka dhacay istaagga, because waxaan arkay qof xanuunsan oo daciifa oo baaba'san oo, waxay tiri, qof bini aadana oo haminaya ama ka dhiganaya zawj ama gabar ma jiro. Waxay tiri, waxaan lahaa xilmiyaad, waxaan lahaa, bay tiraahday, wax aan tamaninayay, dreams baa lahaa. Yacni waxaa laga yaaba gabadhaasi waxyaaba zawj kale nooc kale ah ayay ku haminaysay, laakiin xaaladaas ay timaaday choicena ma lahaynoo. Waxay tiraahday, ehelkii iyo qaraabadii iyo ina adeeradii iyo walaalahay waxaaba moodaaba culays inaan ku hayo, dhaqso dhaqsada ayaa laii halkeen degay, bay tiri. Ma waxaan degay guri? Waxay tiri, markii ugu horeysay waxaan la degay reerkooda. Reerkooda waxay ahaayeen ari dhaqato masaakiin ah. Waxay tiri, sa ay tahay waan la degay. 3 bilood markaan la degnaa, markii waa laga raro, zawjkayga wuxuu ahaa mid ari badan raaca ama mas-uulka ah, uu lacag uu ka qaato, uu dad uga shaqeeyo. Den waxay tiri, waxaa la ii dejiyey xaggee? Waxaa la ii dejiyey teendho. Waxay tiri, qof bini aadan ah nolosha aan ku saa noolaa, wallahi inuuna weligii ku noolayn. Maalmo waxaan ku soo noolaa, bay tiri, habeenka mugdigiisa oo kale ah ayaan ku dhex jiray. Markasta su-aashaas isweydiin jiray, ehelkaaga maxay saa kugu galeen? Haddana waxay tiraahda, waxaan ahaa qof Ilaahay ku xiranoo waxaa dhihi jiray, insha Allah Ilaah baa ciwad ii bedelaya. Zawjkii habeenkii koowaad aan la aqalgalayba, waxay tiri, waxaan ku arkay naxariis badan. Waxay tiri, naxariis aanan weligii ehelkayga aanan ku arkin baan ku arkay, bay tiri. Ha ahaado ninka miskiinka iska baaba'san, laakiin waxay tiri, quluubtiisa quluub qurux badan oo nadiifa oo intaa in leeg oo wasakh ayna ku jirin. Waxay tiri, waxaan u dhalay wiilkiisii koowaad. Waxay tiri, waxaana degnayn teendhadii miskiinta ahayd. Arigaas ayuu, waxay tiri, kala guri jiray. Waxay tiri, wiilkii markuu 3 sano jiro curadkayga ayaa haddana Ilaah wiilkii lagu arsaaqay. Den waxay tiri, shaqadii wuxuu ahaa mid masaafo dheer ah. Marka wuxuu yiraahday, wiilkaaga labaad kuma dhali kartidee, waxaan degaynaa guri. Waxaan degnay, bay tiri, qol yar iyo maxay ahaydee jikadiisii baan degnay. Halkii baa ku noolayn. Wuxuu kaloo helay, bay tiri, in uu yacni ceelasha uu qodo, oo maadaama reerkoodu ay ahaayeen badana ari dhaqato, iska reer baadiye, waxaas, waxay tiri, uu shaqadiisu ahaa. Gurigii baa isaga noolaan jiray. Gurigaasna, waxay tiri, waa guri ijaar ah. Yaan ka ijaaranay? Maamo guriga degan, maamo fiican oo isoo dhaweyso, aan isbaranay, kaalashaha ila cab bay dhihi jirtay. Awlaadeedii, waxay tiraahday, way koreen. Waxaan dhalay, bay tiri, gabar, labo gabar kale iyo wiil iyo labadaydii, shantaa awlaadaan haystay. Waxay tiri, ka ugu weyn wuxuu jiraa meelaha 8 sano, kan ugu yarna meelaha wuxuu jiraa 4 sano. Gurigii muddo ayaan degnaa. Waxay tiraahday, ninka uu shaqeeya oo ariga iyo ceelasha uu qodayo ayaa, waxay tiri, awlaadda iskoolka iyo dugsiga nooga bixiya waxbarashada. Aabahooda wuxuu ahaa, bay tiri, aaba aad u jecel, ha Xanuunsnaado, miskiin ha ahaado, laakiin waxay tiri awlaadiisa markasta wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa martabada ugu sarreysa iyo meesha ugu sarreysa inay awlaadeeda ku noolaadaan." Intaasaa u fiiriya, waxaan dhihi jiray, bal xaaladda ku jirno iyo wuxuu tamaninaya daya, laakiin carabkaaga, bay tiri, wixii sometimes ka soo baxa Ilaahay wuu kuu qadaraya, qadartii Ilaahay wuu u qaadaya. Dan waxay tiri waxaa dhacday maamada aan guri ka karaysanay ayaa waxay tiri ila sheekaysataa. Waxay igu tiraahday, "Kaale, noloshaan ku noolaa ayaan kaaga sheekaynaya." Waxay tiri waxaan ku noolaa qof loo soo tuugsado, qof waxay tiri gaajo habeenoo dhan ku seexata, qof waxay tiraahday markii ay dhalayso bay tiraahday hal koob oo biyo cad xitaa agteeda aan laga helaynin. Zoojkayga markaan guursanayo reerkaygu raali kama ahayn. Waxau ahaa ninka nin ugu faqrisan oo waxay tiri maradan labaad uu isaga bedelo aanan haysan. Waxay tiri noloshaasaan ku noolaa. Waxaad isweydiinaysaa, waa ogahay sidee ku gaartay, waa ogahay waxaa isweydiinaysaa sidee uga baxday, laakiin waxay tiraahday way qosashay, waa run bay tiraahday, waxaa su-aalahaasoo dhanba maskaxdeeda ku jiraano adigaaba igala horreeyey. Waxay tiri adoo waxaan ku dhihi karaa yacni in aad 100% aad, waxay tiri, nolosha iga qurux badan tahay, laakiin adigu aa isku aragtid inaa aad faqri ugu jirtid, kuma jirtid, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxay tiri mar kasta waxaan ka rajayn jiray in uu noloshan ii bedelo, khayr iyo barwaaqo aan geliyo. Anuu faqriga, bay tiraahday, aan walaal la ahaa, deris la ahaa, hooyana la ahaa, aabbana la ahaa. Haddaba sababta uga baxay maxay tahay? Waxay tiri habeenkii xilliga dambe ayaan kici jiray. Waxay tiri zoojkaygana wuxuu ahaa zooj Ilaahay subxaana watacaala khayrka, bay tiraahday, iyo nimcada Ilaahay buu tiri aada u aaminsanaa. Marka waxay tiri waxyaabaha isaga ka bartay ayaa waxay tiri aan samayn jiray. Habeenka xilliga dambe salaatuleyl baa u kici jiray. Waxay tiraahday waxaan u fariisan jiray astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Afartaa kalmadood baa nolosheedii bedeshay, waa astaqfirullah iyo Allah iyo cadiim wa atuubu ilayhi. Laba afartaa kalmadood wax dhaafsiisan ma dhihi jirin. Markaasaan duco bilaabi jiray: Ilaahu noloshan ii bedel, ta ugu sarreysa ugu quruxda badan uu qof kasta la yaabo oo unique ah Ilaahu iiga dhig. Waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala waxaaba qadaray, bay tiri, zawjkaygii inuu meel ka shaqo galay miskiinka ahaa. Wuxuu u shaqayn jiray, bay tiri, nin taajira. Taajirkii hal mar, bay tiri, ayaa xoolihiisii wada khasaaray. Waxay tiri wax ka haray ma jiro. Haddana zawjkaygu wuxuu ahaa, bay tiri, nin aabihii ka barta qaabka, waxay tiri, xoolaha loo shaqeeyo, ariga, yacni maxaa la ganacsiga. Waxay tiraahday kamuu tegin shaqadii, maadaama quutalyoomkeena uu ku xirnaa, lacag yar buu ugu shaqayn jiray. Haddana waxay tiraahday zawjkaygii ninka u shaqaynaya oo taajirka ahaa ayaa waxay tiraahday hal mar ayuu xoolihiisii dhan u saakiciyey, isagiina aad ayuu xanuunstay. Ninkii taajirka ahaa xoolihiisii kala baroo bar ayuu siiyey. Waxay tiraahday annagii risiqi waxaaba moodaaba sida roobka inuu u daatay, because qof habeen oo dhan ducaynaysa oo istiqfaarsanaysa ayaan ahay. Waxay tiri hadda waxaa ku noolahay, bay tiri, xaaladana u jeedid sida, waxay tiri, daruuraha dushooda. Wax adduunka gabadhaa ka dhiman haddaa aragtaa, bay tiri, ma jirto. Hadday gaariyaal tahay, hadday dhul tahay, awlaadeedu iskooladii dhigtaan, iyada qaabkii u taalo, yacni subxaan Allah, waa ka ashahaadanaysaa. Waxay tiri gabadhii miskiinta ahayd oo teendhada degneed, bal aniguna waan tijaabinayaa, insha Allah sidaas samaysay waan samaynaya. Dan waxay tiraahday waxaa dhacday sidii ay samaysay salaatuleylkii, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, xilliga salaatuleylka ayaa waxay tiri ku duceeya: Ilaahu nolosha noo bedel, Ilaahu nolosha noo qurxi. In ducadii bidabtise u aqriso ayaa u aqriya, waxna kuma daro, waxna kama yareeyo. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala qadaray muddo 2 bilood ah kadib, bay tiri, in zawjkaygii shaqa looga yeeray. Shaqadii tii hore ka badan ayaa waxay tiri looga yeeray. Waxay tiri maasha Allah, nolosheena way isbedeshay, qurux ayay noqotay. Waxay tiri ehelkayga ma aado, oo waxay tiri haddaan aado, waxay tiri, waa liigu qosqoslayaa, hadaladooda waxaan kasoo qaadayaa, bay tiri, dhaawac iyo xanuun iyo liiditaan, yacni qof bini aadanaba layma arkayo. Waxaan door bidaa marka xilliyada Ramadaanka ama ciidda.
Inta kale ayagaas ku tagaan, bay tiri, because anuu naagta miskiinta ahoo waxaa ahay, bay tiri, khaymada ama teendhada dhex degan. Dan waxay tiri, saa u ducaynayay, Ilaahay farajkii ayuu noo furay. Zawjkaygii wuxuu sameeyey, wuxuu lahaa dhul yar uu mar hore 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 isagoo yar uu iibsaday baa jirtay. Dhulkii, bay tiraahday, ayuu wuxuu bilaabay, maadaama uu yaqaano sida loo qodo godadka iyo inuu qodo oo uu ka sameeyo yacni ceelal iyo waxaasayto. Wuxuuba ka helay, bay tiri, wallaahi qof bini aadana wax maskaxdiisa aan kusoo dhacaynin. Wuxuu ka helay sanduuq dahaba, bay tiri, oo yar. Waxay tiri, wuu soo qaaday, maadaama way tiraahday anigana aad uu ii jeclaa oo wax kasta igu kalsoonaa, wuu ii keenay. Wuxuu yiri, aniga iyo adiga iyo Ilaahi subxaana watacaala unbaa og, afkaada xiro, qofna ha u sheegin, sanduuqaa meel noo dhig, adna qayb baa leedahay, anna qayb baa leeyahay. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala waxaa qadaray in, waxay tiri, aan guryo iibsano, dhul mahana dhulal aan iibsano, baabuur aan iibsano, awlaadii iskoolada ugu qaalisan aan geliyo. Qof kasta intuu gacanta saa isku saaray afku wuxuu dhahaa, xaggee ka hesheen waxaan? Hakuu kaga yimaada risiqa? Waxaa dhahay, aniha i weydiinina, Ilaahi subxaana watacaala soo ma joogo, haa, barya bas, aniga waxba ha i weydiinina, because aniga zawjka ay sir noo tahay. Waxay tiri, nolol adeyg tahay oon kusoo sabray. Soo qofka waxaan dhahaa, bay tiri, waxaan helay iska daa, laakiin Ilaahay sa u baryay oo bari, waana sax, bay tiri. Waxay tiraahday, nolosha waxa ku horumaro waxaa ka mid ah nimcadu Ilaahay i siiyo inaana sheeg sheegin, waxaa dusha laga arka maahane. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Waxay tiri, awlaadeydii way weynaadeen. Gabadhaydii weyneed waxaa guursaday nin warshad dhan iska leh. Gabadhaydii labaad waxaa u mehersaday, bay tiri, nin yacni Ilaahay mulku dunya u dhiibay aabihii, isagana uu qayb la leeyahay. Wiilkayga curadka ahaa, bay tiri, ugu horreeyey, waxay tiri, waa dhakhtar caalamka dhan laga yaqaano. Wiilkayga ku xigina, bay tiri, waxa weeyaan askari, yacni martabad sare jooga, askarinimaduu bartay. Waxay tiri, awlaadeydii iyo aniga iyo zawjkaygii wallahi lagama sheekeyn karo. Qisada waa idiin soo dhaafay, bay tiri. Zawjkaygii wuxuu ahaa nin miskiina oo daciifa oo, waxay tiri, jirkiisa iyo suu u liidan yahay aa yaabtid. Meeshii halka mitir loo socdo, waxay tiri, 100 mitir ayuu cagahaasaa ku siinaya. Waxay tiri, isna salaatuleylka ayaa ugu duceeyey. Wallaahi wuxuu noqday, bay tiri, nin qawi ah oo xoog leh oo, waxay tiraa, wax kasta awoodo inuu qabto ama inuu kala jabiyo. Marka waxaasoo dhan, bay tiri, waxaan ku helay istikfaarta afartaa kelmadood, wax ka badan kuma dareen. Danna waan ducaynay. Marka qisadaydan waxaan rajaynayaa gabdhaha faqriga, hooyooyinka aad, bay tiri, nolosha u saagubtay in ay ayaguna intaas sameeyaan. Ilaahay aduu ku fiirinayaa. Waxaan ahaa albaabada faqrigaan hor fadhiyey, maanta waxaan hor fadhiyaa, bay tiri, albaabada albaabka ugu taajirsan uu qof kasta, bay tiri, ilaa hadda uu isweydiiyey hablaayo sida lacagta ku heshay. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa qisadaa yar quruxda badan inaad ka hesheen oo idinkuna aad tijaabisaan. Iyana way tijaabisay, saaxiibadeed baa kusoo sheegtay, annagana insha Allah aad tijaabino. Channelka xaqiisa ii siiya subscribe iyo like iyo share waxay awoodaan. Markastana nala socdo. Waa idin jeclahay, qalbada iyo quluubta dhexdeeda ku nooshihiin. Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.